Labadii sanee shalay Saleebaan iyo Muuse ay dusheenna ku sameeyeen mid saddexaad uma hayno. Uma hayno nin dambe oo gaadhi kurta lagala baxo oo gaadhigiisa langruusalka lagala dego. Uma hayno nin madaxtooyada lagu rasaaseeyo. Ama haddii Cabdiraxmaan Tuur horeynu u tilmaamnay, tan maanta ma hayno, 2017 ma hayno, labadii sane shalay lagu daray ma hayno. Boos ma ka bannaana ina Biixi inuu inoo fadhiyo. Nabadgelyo iyo nabadgelyo darro toona, shar iyo khayrkay doonta ha noqoto, dhisme iyo dhisme la'aan, fadhi iyo fadhi la'aan, ina Biixi wax kordhina oo u hadhay ma jiro. Commission baan dalban karin, isagaan dalban karin, Ilaahayna aqbali maayaanana aqbali mayno. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Diidmada qayaxan ee ka dhalanaysa inaanu helaynin muddo kordhin Muuse Biixi ma helayo. Qiimo kasta iyo brice kasta ay ku kacayso oon been ahayn ma helayo ina Biixi, ma helayo. Anteeni ku soconno. Taasi waa positionkeenna cad ee kaleerka ah. Positionkeennii horena waxba allaala wax ka qaldani ma jiro jaalaya. Hal qodob oo ka qaldani ma jiro jaalaya. Qaarkiin ereyga ugu badan ee dadka caadifadiistayaasha ahi ay ka hadlaan waxaa ka mid ah Liibanow, waagii baa qaldanteenoo inaad odayaasha ku wareejisaan oo xisbiga iyo faraa uga qaadaan oo saaxadda siyaasadda. Jaalaya, been maaha, waa qodob position cadoo ka leeray ahayd. Haddoo maqlaysaa, reer 33 sano kursiga dabadda ka taagan baynu ahay. 33-kaa sano waxaynu kursiga dabadda uga taagnayn, badhna innagaa lahayn, badhna waxay ahayd oo innagaa dee layna kala qaybinayay, badhna waxay ahayd in waxa weeye systemka sidan loo dhisay oo loo diyaariyey oo qaabkan uu kharibnaa. Reer kasta oo innaga inaga mida waxaynu ku midownay oo aynu G36 ku nahay inaynu dhisno saaxad siyaasadeed oo meel quraata u socoto mida kaleer, wax qarsoodiya may ahayd. Soo halkaa maydaan fahmin. Saaxaddaa siyaasadeed ee meesha ku dhisan waxay naga galay qarash, tacab, carruur, dhimasho, mudaharaad, qalalaase, wax walba way naga galeen. Naf iyo maal iyo mood iyo energy iyo tacabba way naga galaan. Innagoo quraata maaha, waa reero badan buu ka soo galaa. Habar Jeclo xoola ka soo galeen, Siiraanyo ninka maanta burbursan ee gobolkiisu dhacay ayay beeshiisu tacab soo gelisay oo aanay sidan moodaynin uu dhuntay. Cid walay sharaxaysayba beeshooda ayaa qayb ka ahayd. Marka ma waxaynu inagu ku khaldannay inaynu diidno wixii qaldan ee qasaba, wixii la yidhaahdo waa la isugu yimina kumaynaan qaldanay. Maalintana waan arkayey, iminkana waan idin leeya waan arkayay inay sax ahayd in ergo ay ka hadasho, in lala eego aragtida iyo saaxadda ay keeneen madax dhaqameedkeenna iyo axsaabtu oo ahayd 2024 doorashaa dhacaysa, urur wax la yidhaahdaana ma jirto oo qasab. Waa hadal cado horteenna la keenay oo layna hordhigay. Laakiin toddobadaas sanne anigu maxaan ku doodaya? Reerkaygu waa inuu mid noqdo, siday reeraha kale u xukumaan dhulkayaga, cashuurtayada, shacbigayaga, maantidayada, guryahayaga iyo hantidayada. Waa inaan u xukunno, waa inaanaan noqon la xukumayaal, waa inaanu noqonno dad wax xukuma, xilku meerta yahay, codkana loo tiriyo ciddii hesha, dalkana ay doorasha ka dhacdo. Waa doodayniyo biyura. Markaa ma imaam masaajid baynu wadnay? Maya, Ciraynu wadnay. Ciraan ku doodayay in loo banneeyo kursiga. Sababtaan Cirro ugu doodayay waxa weeyaan dee 44 buu 17 keena, ka kalena afar buu haystaa. Ka 44-ka haystaan mar walba le, ama Cirro ha noqdo ama Faysal ha noqdo, majorityga haystay. Markaa ninkii aynu lahayn waana u banneeyo kursiga, haddii erga u timaado oo la yidhi Jihadaasaa waxa weeye loo kacay oo ergadaasaa imanaysaa. Yes, inaynu aqbalno sax bay ahayd. Macnaheedu ma aha in muxuu ahaaye aynu nahay daaragti ka duwan aynu iibinayni. Wax ka duwan maynaan iibinaynin, wax ka duwan maynaan iibinaynin. Labadii sano ee la kordhinta Muuse Biixi xaaraan ma ahayd, xaaraan cad bay ahayd. Ummadda isbeddelka doonaysa inala socotoo dhan baa diiday, innagaa diidnay, carruurteennii baa ku dhimatay, dagaallaa ka dhacay, qalalaasaa ka dhacay, fawdaa ka dhacday, waynu diidnay. Warkeennu wuu caddaa, waa kaleer. Warkeennu wuu caddaa, waa kaleer. Inagu occupation ma nihin, dhul la haystana ma nihin, deegaan la haystana maanaan ahayn. 5 sano Muuse waanuga tanaasulay, 2 sano xaaraanaa yimi, taana intan uga qalalaasaabaa ka timi. Saakana maba fadhii karo. Sanad dambe oo Muuse Biixi fadhiyi karaa ma jirto. Hore may uga soo dhacday dalka 2 sano la kordhidi? Haa. Nin dhaafay miyuu jiraa 7 sano? Maya, ma ka dhacayso. Saakana ka dhici mayso Somaliland. Taa burburtay baanay ka dhacaynin, iyadoo dhisantay oo tii Muuse loo dhiibaya ayaanay ka dhacaynin. Ka horena ugama dhicin, mana ka dhacayso in habeen loogu daro Muuse Biixi. Ma qabanayaa doorasho? Who cares? Ma aaminsani ina Biixi inuu doorasho dalka ka qabanayo. Ma aaminsani ina Biixi inuu dalka doorasho ka qabanayo, laakiin wuu tegaya. Inuu tegayaan aaminsanay, inuu baxayo oo aanu sanadkan joogaynin ina Biixi ayaan aaminsan. Uu iska tegayo, uu ina dhaafayo, wuu tegaya, uu ina dhaafayo, ina lama joogayo. Waa qasab inuu baxaa ina Biixi. Waktigiisa wuxuu dhammaaday 2022. Waxa uu dhameeyey shantii sane ee kursiga loo boobay. Waxaa dhammaatay Somalilantii uu maamulayuu burburiyey 2022. Waxa uu burburiyey dimuqraadiyaddii 2022. Waxa uu burburiyey ciidankii yaraa ee maamulka lahaa 2022. Waxa uu burburiyey midnimadii ummadani ku wada joogtay, ku wada noolayd intaasoo sano ee meesha fadhiday. Waxa allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, ciduu qasbi karaana ma jirto. Ciidan ahaan, awood ahaan iyo kibirkii Muuse Biixi ku jiray, ciduu saaka la soo dulis, wax laysla soo dul istaagaaba saaka ma jirto. Annagana hanjabaadiga maaha, isaguna ciduu u hanjabi karaa maba jirto. Annaguna inaguna waxaynu hanjabnaa meesha ma yaallo. Ina Biixi wax loo hanjaba oo meesha yaallaa maba jirto. Ina Biixina saaka odhan mayno ina Biixi waynu ku hanjabayna iyo waanu kula dagaalamayna, laakiin fadhiyi maysid. Ina Biixi intaasaynu leenahay. Haddaa fahanteen, ina Biixi intaasaynu leenahay oo kaleera. Soo war cad maaha taasi? Waa position cad oo kaleera oo wakhtigeeda iyo maalinteeda iyo waaqiceedu uu cad yahay oo biyura. Markaa jaalaya, mudanayaal marwey, waxaynu taagannahay wakhtigii isbeddelka oo qasab oo lagama maarmaan ah oo imanaya. Waxaase ka horraysa 59 mushkiladood oo gudaha ka socda inaanay idinkumaba inagumaba simin, inaynu innaga iyana Biixi iskuba sii waarno, ama doorasho ha noqoto ama dariiq kaloo aynu xaafadeenna uga saarno ha noqoto, inaan innaga iyo ina Biixi isku sii waarin. Waxa weeye waaqacyo fara badan oo gudaha ka socda ayaa jira, laakiin laba mid baa idinku haysanaysaa. Saaxadda siyaasadda 44-kii halkeedii baa ku haysanaysaa. Ka idinku idhaa dariiq ka duwan baa jira waa beenaale. Weligayna ma tilmaamin, ka tilmaamayaana waa beentiisa. Haddaa fahanteen, siyaasad baa la yidhi. Saaxadda siyaasadda ee Somaliland halkaasay ku xidhanta, waa 44-ka. Ma la qabanaya doorasho? Ma taallaa? Waa hadalkeeda, waa ahlan wa sahlan. Inta aaminsanna waad garanaysaa oo waaqacu dee horteenu imanaya. Teennii midnimana odayaasha waxba hadday doonaan iyay tarin halkaa iska fadhfadhiya ee guddidii Garxajista la leeyahay.
Iyagana waa astaanta aynu u samaysanay meeshaase. Garxajisnimadu waa shay lama taabtaana oo innaga beel ahaan inoo yaalla. Ummaddaa isbeddelka doonaysa ee de burburkaa dusheenna wax lagu burburiyey, iyagana inoola siman wixii Somaliland la odhan jiray inta hadhay ee ku noole inoola siman ummaddaa lagu dul burburiyeyna, iyaguna labadaa dariiqo midunbay dee markhaati u noqonayaan oy goobjoog u noqonayaan. Cidda saaka innaga ina dhaliishaana cid caadiya maaha, waa cid xanuunsanaysa, cid caafimaad qabta maaha, cid miyir qabta maaha, waa cid innagayna doonaysa. 2024 innaga iyo ina Biixi ciddii ina soo kala dhex gasha waa cid innagayna doonaysaa. Mana ku noola saaka dalka. Qof weliba teedii iyo waayaheedii iyo wakhtigeedii iyo iyada maamulkeedii xataa ay kaga dhex jirtay maamulkan Somaliland ayay iska daydayeysaa, dadku iswada daydayaya. Qiyaamihii Somaliland buu dhigay oo la dul fadhiyaa, oo dhaqaale ahaan, miciishad ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo maamul ahaanba isna waa qaawan yahay. Meel qaawanna wuu dhex fadhiyaa, meeluu qaawiyey, waxayihii ka qaaday, uu xurmadii ka qaaday, uu sharaftii ka qaaday ayuu dhex fadhiyaa. Beelahaa dalka fadhiya intii isbedel doonina waxaasay dul fadhidaa, hoos fadhidaa, way hoos joogtaa. Marka midi waa midnimadeedii baan idinku idhi, midna waa saaxaddii siyaasadoo sideedii baa loo wadaya. Haddoo maqlay.